Alla, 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 wuu goostay. Caariskaash hadaa maanta ku jirtaa miyo? Xabada la dhaca, ilaahayna ma waalin wax shabaga jaro. Alla waa kaa cunay, wallahi waa kaa cunay.
Alla bar buu goostay.
Allah.
Tafi baa la dhahaa. Waxaanay mas-uulka heeganka iyo cisbitaalka guud Hargeysa. Kiiskan iminka aynu ka hadlayno, markii dhakhtarka la keenay aanu shaqada kumaan jirin. Waxaa ka horreeyey shaqaalihii maamulkii hore joogay, laakiin markii aan la wareegay ilaa hadda ayuun baan ka warrami karaa. Waxay sida ay ii sheegeen dhakhaatiirtii shaqada igu jirtay, dhakhaatiirtii shaqada emergency-ga ku jirtay, sida ii sheegeen, indhahayganaan ku arkay, kiiska xaaladiisu way degantay, dhibaatana ma qabto, waana conscious, waa qof miyir qaba. Wixii xaaladee kale faahfaahina, xaaladiisa caafimaadku waa 90% oo ku kalsoonay inay fitay, waa tii caafimaadka. Wixii xaaladee kalena waxaa idinka warrami doonaa ciddii wasitay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan aada u salaamayaa warbaahinta maanta noogu timid Hargeysa Hospital. Waxaa maanta dhacay, muxuu ahaa, beerta libaaxyada ka dhacay inaan meerta beerta yimid oo libaaxyada halkooda iska jooga ku duuldhacay oo muxuu ahaa korka xagga sare ugu duuldhacay, isagoo muxuu ahaa sii koraya. Markaanu arkaynay ayaanu muxuu intaan ku soo cararnay ayaanu ku nidhay, "War walaal, ka joog, ka joog, ka joog." Dabeetana markaanu ku soo cararnaanu islahayn ka qabta ayuu muxuu ahaa ku dhex dhacay. Dabeetana waxaanu sameynay markaa arrinku markaa arrinta halkaa ay taagan tahay, sidii aan inankaa meeshaan ku soo saari lahayn, aan ugu soo badbaadin lahayn, ayaanu falkeedii qabanay. Ilaahayna nagu guuleeyey. Waanu soo kaxaynay inankii. Dhakhtarka weyn oo Hargeysa iminkaanu joogno ayaanu keennay. Xaaladiisii waa tan aad ka warbixinta aad ka hesheen heeganka, inuu xaaladiisi wanaagsan yahay, inankuna inuu caafimaad qab, inuu caafimaadkiisuna taam yahay. Marka garabkayga bidixna waxaa ma aha, laakiin mid waxaan odhan lahaa, waxaan leeyahay hadallo noocaas oo kale ka xishooda dadka sumcadda iyo wanaagga meesha kollena ixtiraamkooda, wanaagooda muxuuha daryeela. Waxa jirun baa laga hadlaa. Warkan maaragtay aanan waxba ka jirin oo been abuurka ah waxaan leeyahay iska joojiya.
Walaalo, soo maaha, maxaa ku dhahday, maadaama uu tiri ninku wuxuu ahaa nin dhimirka ka xanuunsanayo oo meesha usoo dhacay, meeshan ay xayawaano khatari ku nool yihiin, soo maaha inaad ilaalada meeshiina iyo ammaanka meesha aad adkaysaan?
Walaal, waa sax. Horta meesha waxaa jooga dad ilaaliya ayaa jooga, dad meesha ka shaqeeya ayaa jooga, askari baa meesha jooga. Markaa markaanu ka war helnay in uu inankii muxuu ahaa bahal silsiladii sii koraya oo dabeetna markaan ku soo cararnay weeyaan oo aan isleen bal ka qabto, ka soo dejiya, dabeetana intuu naga cararay buu dusha shabaga ayuu ku dhex dhacay. Markaa horta arrinta saasay u dhacday oo dee waajibkana saarnaa waanu dhiibanay oo waan ku soo cararay inankii, laakiin asagu intuu naga cararay buu ka sii booday, libaaxii buu u dhacay. Markaa libaaxii markuu u dhacayna dee waxaanu sameynay sidii meeshaan ku soo saari lahayn. Ilaahay mahadiina waan ku guulaysanay. Waxaanu joognaa markaa hosbitaalka, aabbihiina halkan ayuu nala joogaa.
Cabdiqani, mar maaha, laba maaha intay libaaxyadeen waxyeeleeyeen ee bulshada magaalada gudaheedana way yaalaan. Miyaana ku habboonayn in goob magaalada ka baxsan aad markaa ku xanaanaysaan?
Walaal, qorshaheena ayuu ku jiraa meel ka baxsan Hargeysa inaanu muxuu ah aanu sameyno, aanu dhisno. Waxa weeyaan hawl badan bay u baahan tahay, qorshe badan bay u baahan tahay. Libaaxyada aanu 32 sano meesha ku haynay, Dee wax muxuu ahaa dowladna caawisa iyo waxna caawisaa meesha toona may jirin. Libaaxyada waxa weye libaaxya hanti qaran weeye. Uma aragno in aanu anagu leenahay reer Warcadde haddaanu nahay, uma aragno libaaxyada inaan anagu leenahay, laakiin ay yihiin hanti qaran. Ee waatan aad aragtaan 18 May walba uu soo baxaa, uu dabaaldegaa. Marka waxa weeyaan insha Allah qorshaha wuu nagu jiraa. Waxaan rajaynaynaa dowladdana iyo dadka kale inay arrintaa ay wax nagala qabtaan waan rajaynaynaa.
Aabbahay wareysanaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan ahay inanka aabbihii. Aabbihii haddaan ahay, dadka islaamkaa in la dulmiyo wax meesha leeg maaha. Wuu xanuunsani jiray inanku, marna wuu kacayaa, marna caadi buu noqonayaa. Xalay gurigaan wada joogay, saakana waan wada quraacan. Dabeetana anigu isagoo guriga jooga baan ka imi suuqa. Anigoo jooga ayaa dabeedna warku soo gaadhay. Wixii uu igu soo gaadhay warku, halkaa wixii aan ku maqlayey suuqa aan ka maqlay iyo halkan markii aan imi wixii aan ka maqlay, labadiiba way iswaafaqeen. Waxay isku waafaqeen, anigu nin xanuunsanaya ahaaday, xitaa imikadan waxbaan su'aalay: dhibti markay ku gaadhay sidey wax ku gaadheen baa ku idhi. Wuxuu igu yidhi, shabaga anigaa koray. Ninkaa islaamkaa inaanu dee dhibaan wax saarno, dhib aanu lahayn aanu dooni saarana, Ilaahay naguma oga. Ninku wuu xanuunsanayay. Sidaa uu sheegaya inay jirto waa wax dhici kara, inay wax ka bedelan yihiinna waa wax dhici kara.